Mu'asasada xerta reer Macalin Nuur ee magaalada Dhuusmareeb ayaa kulan soo dhoweyn iyo ducaa u sameeyey nabadoon Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Dhuusmareeb. Khaliifka xerta reer Macalin Nuur Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax ayaa nabadoonkii mas-uuliyiinta la socotaba soo dhoweeyey ugu horeyn.
Si qaasa usoo dhoweyneynaa oo maanta munaasabaddu ay insha Allahu tacaala qusayday nabadoonkeenna cusub Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamed oo insha Allahu tacaala shalay caasimadda Galmudug bahdu ku caleema saartay. Aad iyo aadaan mataqaanaa sheekha booqashada iyo imaatinka oo halkan yimid uga mahad celinaynaa. Waa xaruntiisii, si gaara waa nabadoonkeygii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xertiisii iyo khaliifkiisii iyo wuxuu u yimid iyo jamaacadiisii iyo bahdiisii. Muraadku marka maanta insha Allahu tacala waxay soo dhoweyntiisa iyo soo booqashada uuna soo booqday nabadoonka aan uga mahad celino, annagoo u duceynayna isaguna uu noo duceynayo. Xilka insha Allah iyo hawsha loo dhiibana waxaan leenahay Allah kula garab galo, howl adag weeyaan insha Allahu tacaala. Dee deegaanka kuma cusbid ee wala hore u joogi jirtay, khayrkana uga shaqey jirtay iyo masaalixda diinta Ilaahayna aad ka faafi jirtay insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa mucalimiinta waxaa lagu xamtaa, anigaba aan ka tirsanaade, mucalimku waxaa la yidhahda haddii uu xanaaqo uu qalad iyo darro arko soo duubta uu yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdullaahi, Galmudug waxaa hadda ka jira ee dhiigga dadka ee micno darrada la iskaga daadinayo iyo xaqdarrada oo dadku ay kala gelayaan iyo dulunka soo duubta wax la yihahdo runtii waa istaahilaan. Marka insha Allahu tacaala adigoo ducadaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo allabarigaaga kaashanaysid, annaguna insha Allahu tacaala aan ilahay intii karaankeenna aan Ilaahay isla baryi doono, kuu ducey doono, xilka lagu dhiibay Allah kula garab galo.
Gudoomiyihii hore ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaay ayaa ka mahad celiyay dhankiisa munaasabadda quruxda badan ee loo sameeyey nabadoonka, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in nin ka mid ahaa culimada uu ka mid noqdo nabadoonada.
Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo loo sameeyey nabadoonka Sheekh Cabdulaahi Cabdi Faarax, khaliifka mu'asasadan reer Macalin Nuur, sida sharafta leh oo maaragtay uu noogu soo dhoweeyey mu'asasadan reer Macalin Nuur oo nabadoonka cusub oo shalay la caleemo saaray, nabadoon Cabdulaahi Macalin Cabdikariin. Nabadoon, waxaan kuu soo dhoweyneynaa sida uu kuu soo dhoweeyey khaliifku oo dhammaantan noo soo wada dhoweeyey. Soo dhowaaw. Maanta ninka la yidhaahdo soo dhoweynta hadde iyo maxfalka aan joognaa adiga soo dhoweyntaadii ku saabsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda iyo ninka la yidhaahdo daalibulcilmiga si fiican noogu soo dhoweeyey dhammaantood majliskan quruxda badan. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Macalin Cabdullaahi hadde macallin qur-aanna wuu ahaa, ganacsadana wuu ahaa, maamulna wuu soo maray, haddana waa nabadoonka bahda. Marka insha Allahu tacaala nabadoonnada hadda jooga gobolka uma badnayn macalimiin dugsi qur-aan. Marka waa ku faraxsannaha runtii macallin dugsi qur-aan oo nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar oo maaragtay culimmadii ka mid ah oo dhallinyaradii ka mid ah oo odayaashii ka mid ah oo maaragtay maamulkii ka mid ah inuu maanta nabadoon noqdo, garabkanagana taagan yahay. Runtii waa wax aan dad wada helin.
Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ah guddiga la socday nabadoonka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee nabadoon Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed loo sameeyey.
Khaliifka waa mahadsan yahay, culummada iyo mashaa'ikhda iyo dhalinyarada ku socota jidkii Ilaahay uu koonkan ugu talagalay, baranaya diintooda, weyneynaya, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa runtii sharaf noo ah khaliifka inuu maanta, shalay xafladdii ay aheede, maanta uu noo marti qaaday oo halkan ugu yeeray Sheekh Cabdullaahi oo isaguba ka tirsan mashaa'ikhda iyo culummada runtii, sidaasna lagu soo doorashadiisiina qeyb ka ahayd qof ahludiin ah oo dhalinyaro ah oo oday ah inuu yahay qofka kaliya oo ka bixi kara mas-uuliyadda runtii loo dhiibay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adinkuna culuma waa mahadsantihiin. Khaliifka walaalkay Cabdullaahi oo runtii muddo dheer aan iska warqabnay, igu soo daray markii ugu horreysay xerta, iga mid dhigay, aanan ka maqnaan jirin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inuu halkan runtii xarun weyn haddana laga sameeyo. Meeshan ay joogaanba Soomaaliya o dhan ay joogaan muasasadan, meeshay joogaan aan ka tirsannaha markaan tagno, waana tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Nabadoonku waa runtii sida aad u soo sharafteen ood u soo dhoweyseen, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Nin dhalinyar oo ahludiin ah, isagana Ilaahay waxaan uga rajayneynaa inuu Ilaahay howlihiis loo xil saaray ama loo doortay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Dhuusmareeb ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona sheegay inuu ku dadaali doono sidii culimmada uu garab ugu noqon lahaa.
Kuna faraxsan ayagaan haddana u mahad celinaynaa iyo aas-aaska reer Macalin Nuur ilaa bilaaw ilaa dhammaad qaas ahaan oo ka soo jeedo markiskan way mahadsan yihiin. Waxay u taagan yihiin diinta Islaamka ayada hadda awalba loo abuuray, Ilaahayna waa waafajiyey, waan uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala yeeli doonaa inaan ka shaqayno horumarka diinta wixii aan awoodno tabartanadu tahay, hadday tahay caqli iyo hadday tahay talo iyo hadday tahay aragti intaba, in la hormariyo diinta, in la hormariyo culimada, in la hormariyo maraakista wax lagu barto, in la hormariyo masaajidda, in la hormariyo meel kasta oo ka helayo diinku garab. Insha Allah waxaan ku sacyi doonaa in diinta Islaamku ay hormarto say u hormartaba Ilaahay uu hormariyey, intaan awoodno oo karaankeennu yahay ka caqli ahaan iyo ka tabar ahaan. Hadda waxaan awoodnaa ma jirin iyo waxaan heli karno Ilaahay fadligii inaan iyo Ilaahay awooddii inaan uun kaashanno maahane, waxa aan haysano addoommo iska daciifa oon waxba karin, waxna awoodin, waxna ahayn, oo Ilaahay uun ardada korkeeda ku socodsiiyey, addoommo Ilaahay aan u nahay maahane. Inta yartaahoon awoodno waxaan isku dayeynaa insha Allahu inaan ahaano culimada garabkeeda insha Allahu tacaala, sidii uu u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad micigooda ahaataan dadka waan wanaagsan saad ula soo baxdaan markii aad dhimataan oo kale ama la idinla soo bixiyo. Marka waxaan jecelnahay inta ugu horreey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uguna khayrka badan yahay in insha Allahu nalala soo bixiyo micigooda noqono. Sidaa awgeed aan u garab taagnaano culimmada diintana soo gaarsiiday oo ah alculamaa warahatul ambiyaa, inaan garabkooda ahaano meel kastoo joogaan culummada Soomaaliyeed dhammaantood, inaan garab istaagno intii aan ahayn fidnada diinta, intaan ahayn oo ku taagan dariiqa xaqa ah oo saxda oo Ilaahay soo dejiyey, inaan garab istaagno oon awal ka mid ahayn, oon xoojinno, oon u raadinno in ay noqdaan kuwa ayagu hadda ka bacdi dadka haga